Farataag iyo Iftiin Baasto, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Nimankaa waa dembiiliyaal, saaxiibbaday weeye. Shalay saaxiibbaanu ahayn, maanta mooyi. Waa dembiiliyaal, waa contrabandiro waaye, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen weeye. Nimankaa senatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbarayo aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas-uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeyo adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa in ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman senatarro oo daysanayaal ah, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Itoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoraya, contrabandiro weeyaan, contrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Mas-uul nagama aha, nama matalaan. Madaxda qaranka Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan. Shuruucda dalka iyo kan kitaabka Qur-aanka ee ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan baan rabnaa. Qofka qaldan in la qabtaa la rabaa, sharciga in la dhowraa la rabaa. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi saaxiibkay, ninay wax ka hoos baxaan maaha, ninay wax ka hoos baxaan ma aha, nin aqoon darro ay haysaa ma aha, nin sharci aqoon darro ay haysaa ma aha. Waxa meesha ka jiraaho way muuqdaan. Ma dhici karto inaan baarlamaanka aan maanta ka dhex hadlayo intaan geedkaa tago soocaayo, oon gurigaa tagoon soocaayo, oon dal shisheeye u doonto, maxaa la yidhaha, sibood u doonto. Waxaa weeyaan oon baarlamaanka soo galo oo la yidhahdo senator hebel baa hadlaya. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha, sharci ma aha. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Waan qodobaynaynaa, waana sheegi doonaa, waan la wadaagayaa qodobada aan xasaanadda ugula noqonnay, hadday tahay kan Jubbaland iyo hadday tahay kan qaranka, labadaba anaa soo bandhigaya. Xildhibaanadii doortay baan ka mid ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo: xasaanad ma laha, Jubbaland ma matalaan, qaran Soomaaliyeed ma matalaan, waa kontrabandiira, dal shisheeyay u doonteen kaalmo. Xaggee ka dhacdaa? Xaggee ka dhacdaa? Warjabaadihii dalkan ka kacay maxaa loola diriraya, loo leynayay? Haddii nin waliba intuu qoryo qaato, ciidan abaabusho oo Baardheere xero ka furto oo ciidan abuurto oo wuxuu doono samaynayo, maxaa sharuucda loo samaystay? Maxaa madaxweynaha jamhuuriyadda loo leeyahay? Maxaa prime ministerka loo leeyahay? Maxaa guddoomiyaasha baarlamaanada loo sheegaya? Maxaa baarlamaanada kala duwan loo sheegaya? Soo sharciga in la dhowro maaha? Waxaan dhihi lahaa dadyow Soomaaliyeed, haddaan miir qabno, dadka aan meesha ku fadhinno, waxa ay Senator Iftiin iyo Senator Farataag ka shaqaynayaan, Ilaahay ka baqa, runta ka sheega.
Gedo waa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland bay ka mid tahay. Lagama goynin, lagama goynin. Nimanka Baardheere in maanta macaawino la geeyo u diidan, ma reer Baardheeray jecel yihiin? Ma reer Gedaa jecel yihiin? Ma reer Jubbaland baa jecel yihiin? Ma dad Soomaaliyeed oo noolaaday jecel yihiin? Maxay jecel yihiin? Waan xishoonaynaa, Ilaahayna waan ka xishoonaynaa, dadka Soomaalidana waan ka xishoonaynaa. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ognahay oo inaan sheegno aan kala cabsanaynaa, media kala xishoonaynaa. Ma soconayso arrintaas. Qabiillo is haysta ma jiraan, qabiillo cole ma jiraan. Dadka waa reer Jubbaland, administration baa ka dhaxeeya. Waxa qaldamaaho administration baa lagu saxaa, dowladnimaa lagu saxaa, dowlad federaalaa joogta. Sidan maanta la yahay ee Gado ka socota inaan inaguna baarlamaan u ahaano, Farataag iyo Iftiin Baastana waxay doonaan ay ka sameeyaan, aniga iima muuqato. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, wax badan baan ceshanaya, 80 jir baana, Ilaahayna aan ka baqno. Nimankaasu xasaanad ma leh, Soomaaliyana ma matelaan, Jubbalandna ma matelaan. Waa new warlords, hadday ciil qabaan. Ninka senatarka ah ee Axmed Madoobow, Axmed Madoobow walaalow leh, ee magaaladii Kismaayo shalay uu wax walba ka ahaa, hooyadii aabbihii ay deganaayeen, kala qaybinaya, abaabulaya, colaad ka samaynaya, ee aan beeshiisu la qabin, beeshiisa aynan la qabin, ee abaabulaya dad masaakiina oo maanta colaad Soomaaliyeed dib u qalqaalinaya, ma senator baa? Ciidanka Baardheere lagu aruurinaya yaa mas-uul ka ah? Yaa leh? Dowladeele? Ma Jubbaland baa le? Ma federaalkaa le? Yaa leh? Haddayna labadaa midna lahayn, yaa leh? Airportka Baardheere yaa xakuma? Yaa xakuma airportka Baardheere? Ma Jubbaland baa? Ma dowladda federaalka? Ilaa labada dowlad baa meesha ka dhisan. Dowladda saddexaad ee macaawinada diidaysa ee celinaysa ee diyaaradaha reebaysa waa tey in la sheegaa la rabo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya Farataag Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil walaalkay iyo walaalkay Iftiin Xasan Baasto senatara ma aha, nama matalaan. Kor baanu u dhahaynaa, live baanu ula hadlaynaa, live baana ugu sheegaynaa. Sharci bay senatare noogu noqonayaan, xoog nooguma noqonayaan. Dalka iyo dadka in dib loo celiyo, la burburiyo, senatare noogumana noqonayaan, noogumana aha, mana yeelayno, mana maqlayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.